Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadeena qaaliga ah, halkani waa shabakada caalamiga ah ee Qiima TV oo dala socodsiinaysa faalooyin, xogo, wararkii ugu dambeeyey, macluumaadyo taabanaya arrimaha Soomaaliya iyo amuuraha kale ee duniduba. Waxaase qaybta tan ku eegeynaa xaaladii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo khilaafku uu imika sabeynaya meeshii ugu saraysay ka gadaal go'aamo cusub oo taabanaya arrimaha masiiriga marka ay Muqdisho ka soo cusboonaadeen, iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah oo ay hore u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo humaag fara badan ay markaa ku hogan yihiin. Falanqeyn guud weeyaane, waxaase marti inoogu ah stuudiyaheena siyaasiga da'da yar Maxamed Aadan Rukow. Rukow, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakada caalamiga ah ee wararka ee Qiima TV.
Aad baa umahadsanta ku dhawa Qiima TV.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, aad baa laisugu hayaa arrimaha masiiriga ah ee waddanka. Dooda taagan iminka waxay tahay dowladda federaalka hoggaankeeda oo ku doodaya in waddanka ay ka qabanayaan doorashooyin qof iyo cod ah. Arrinta taagan marka waxay tahay, doorasho marka laga hadlaya waxaa jiro legal sharciyad ku saabsan heshiiska doorashada nooca uu noqonayo, legal contract in la helo marka hore, kadibna la helo heshiis siyaasadeed oo laga gaaro marka hore is-afgarad. Arrimahaasi oo dhan waxaa ka maqan qaar ka mid a maamulada dhisan iyo madaxdii hore ee waddanka ee damac uu kaga jiro xilalka inay qabtaan. Dowladda federaalka hoggaankeeda waxa ay ku doodayaan ee ah in doorasho qof iyo cod ay waddanka ka qabanayaan, iyadoo hanaankada samuran uu ka taagan yahay, sidee ugu suuragali kartaa mase shaqayn kartaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa waaye doorasho qof iyo cod waqti xadirkan inay dhacaysa ilama ahan, laakiin madaxweynaha sida hadda uu rabo oon ka eegay heshiisyada uu soo gelayo Etoobiya iyo Qatar iyo mataqaanaa meelahan kala duwan ee mataqaanaa Jabuuti iyo Faransiiska iyo waxyaabahan uu u saxiixayo, waxaad moodaa madaxweynaha inuu rabo inuu waqtiga sii dheeraysto oo muddo 5 sano oo kale oo dheeraad uu ku darsado oo qababac ah oo muddo xileed ah, waana la fahansan yahay. Guddi maanta doorasho qof iyo cod qaban karana ma jiro, meel lagu qabanayana ma jiro. Madaxweynaha waxa keliya oo u sacbatumaya waxay tahay inuu rabo inuu muddo kororsi ku darsado, wuuna cadaystay. Lafta Gareen buu ugu daray, Qoorqoor buu ugu daray. Muddo kororsigaas labadaas nin uu ugu daraa waxay caddaynayaan inuu rabo inuu wax ku darsado. Heshiisyada hadda uu soo galo maanta ugu dambeysa Etoobiya uu rabo inuu u saxiixa xeebaha mataqaanaa Mareeg iyo Hobyo oo ka tirsan mataqaanaa bariga mataqaanaa maaragtay ee Galmudug. Wuxuu rabaa inuu beesha caalamka xaggeeda iska soo dhiso ciidamo Etoobiya meesha saldhig looga dhigo, lasoo dejiyo. Faransiiska mataqaanaa oo laga soo ceeriyey Burkina Faso inuu mataqaanaa keeno meesha la yidhaahdo uu keeno mataqaanaa uu mataqaanaa uu keeno mataqaanaa Galmudug oo uu dhaha ka qaada mataqaanaa uraniumkii macdanta Etoobiyaankan ay amniga u sugaan, la siiyo maraakiib dagaal oo ciidamadooda saartaan, halkaasna ay saldhig Itoobiyaanka ay degan yihiin laga dhigo oo amniga sugaan, uraniumkana loo geeyo Faransiiska maadaama uu Burkina Faso kusoo fashilmay. Dhiilkana waxaa hawsha la wada Turkiga oo annaga aan dan ka lahayn baddaanada in la qaato iyo in kala iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo asagana dantiisa shaksiga wata. Labadaasna ayagana waa waxaa waaye waa dalaaliin waay. Marka madaxweynaha wuxuu intaan u maraya dalkan inuu iska haysto rabaa, wuxuu ku maamulo, taasna inay shaqaynaysa lama ahan. Dalkan meel fogaa laga keenay, waxaa lagu wadaa yab yab iyo siyaasad laisugu keenay. Inuu arrintaas inuu ka waantoobo intay goori goor tahay uu ka joogan kula talinayna.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay sababta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh arrimaha masiiriga ah go-aanka gaaristooda sababta uu u leeyahay fikirkeyga oo qura ayaa shaqeynaya, anoo quma anaa kaliya shaqeynaya, anoo qumana kaliya saxan, sababta ugu doodaya madaxweynuhu oo inta kale uu leeyahay waa ay qaldan yihiin, Soomaaliya halka geedigeeda dowladnimo uu ku xaranayna aniga bisaan soo arkay, maxay tahay? Muxuusan u arkeynin dhinacyada saamileyda siyaasadda oo ay waajib tahay in ay masiiriga door ku lahaadaan? Sababta madaxweyne isaga indhatiray maxay tahay?
Madaxweynaha waxaa waaye kaar qaldan uu isku dhufsaday, xisaab qaldan uu dejistay keligiis. Qolaa waxay ugu sheekeeyeen waxaa waaye Raas Kamboni ilaa ay Gaalkacyo inta udhexayso xoog waa ku qabsan kartaa, xoog ku qabso, ciidamada kaa amar qaata samayso, beesha caalamka ku garab taagan, waxay beesha caalamka rabto dhan u saxiix, badda u saxiix, beriga u saxiix. Waxaa waaye beesha caalamka kulama hadlayso, ciidamo abaabulo, waxaa aragta beelaha isku dhufo, qarbud, waqtiga dheereyso, annagana kuma taabanayo. Madaxweynaha fikir noocaasa laga dhaadhici, kiigiina ku dhaqmaya. Waxaa ka go-an marka inuu beelaha Soomaaliyeed laba laba isugu dhufto, Asagana meesha xoog ku joogo, Raas Caseer iyo Raas Kaambooni uu xoog ku qabsado, meesha la yidhahdo Raas Caseer iyo meesha la yidhahdo iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo ilaa iyo Raas Kaambooni uu xoog ku qabsado, uu intaas mataqaanaa uu
Raas Caseer madaxweynaha ma gaari kara badan loo jeedaa.
Aan kuu wadee, Raas Caseer Puntland wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha inay burburayso, laakiin burburkeeda lama gaarino, asaga hadda ma rabo, weli ma bislaanin oo
Laakiin horaa loogu diiwaan geliyey inuu yidhi Puntland dee 24 sano dhisneed, laakiin Waxay ku burburi kartaa buri 24 maalmood iyo wax ka yar.
way burburaysaa uu yidhi. Madaxweynaha marka inaysan weli bislaanin lata Puntland aysan burburin, marka burburkeeda wuu sugayaa hadda. Laakiin phase one madaxweynaha wuxuu quudaraynaya waxay tahay Gaalkacyo ilaa ay Kismaayo intuu dhexaysa Raas Kaambooni.
Inuu qabsado.
Raas Kaambooni inuu qabsado, xoog ku qabsado, doorasho aysan ka dhicin, uu iska daba wareejiyo ilaa 5 sano.
Laakiin Raas Kamboni aageeda ma qaban karin oo ama ayaa la oran karaa marka la eego isku dagii dowladda, ciidamadii firxaday iyo kuwa Jubbaland gacanta ku dhigtay, waa wax diiwaanka ku qoran.
May wuu wadaa. Madaxweynaha Madaxweynaha qariirada u haysan hadda u degsan waxay tahay inuu dagaalamo oo wuxuu qaribi kara qaribo, uu Raas Kaambooni ilaa Gaalkacyo intuu raas gacanta ku qabto, Puntlandna markay burburto ayadana uu u sugo oo saas uu mataqaanaa uu ayadana markaas kadib uu ka faa'iidaysto.
Awooddeeda haddii uu kari karayo.
Inuu xukunka ka degana ma rabo, inuu doorasho qabtana ma rabo. Muddaxeedka inuu kordhisto, Itoobiyaanka u saxiixa baddaas Hobyo ay u deganaadaan, Faransiiska uu uraniumta qaato, maxaa la yidhaahdaa, Ismaaciil Cumar Geelana uu dalaal u ahaado, Turkigana asna uu dalaal u ahaado oo anaa meesha kugu waardiynayuu yidhi wax alaali wixii, laakiin saxiixa iyo saxiix qorshaha marka qorshe meel fog laga keeni waayo. Xasan dastuurkii waa laalay, wax walba waa burburiyey, baarlamaanka waa kala diray. Xasan marka qorshihiisa noocaas waayo: Gaalkacyo ilaa iyo Raaskambooni inta udhexaysaan qabsanayaa, Puntland intay ka burburayso waa sugayaa, Itoobiyana waxay rabtaan u saxiixayaa, Turkiga la mid, Jabuuti la mid, Faransiiska la mid, reer galbeed la mid.
Waxaana dowladda muxuu soo daadguranayaa?
Wuxuu u daadguraynaa xukunkii May, wuxuu yidhi hayla hadlin, waxaan rabaan sameynaa, hayla hadlina.
Oo waddanka ugu soo hagayaa.
Ayagana waa u saxiixan go'aan, waa kuma hadlinay dheh.
Marka waxay ku taakuleynayaan hirgelinta mabdi'iisa siyaasadeed.
Mabdiisa, shakhsiyadiisa.
Soomaaliya oo la ogyahay halka laga soo qaaday sanadkii 2000 oo shirkii ugu horreeyay Carta lasku soo yabyabay, ma ka bixi kartaa waxa dhacaya?
Kama bixi karo, dalka badbaado u baahan yahay. Marka Siyaasiyiintii
Yaa badbaadinaya marka waddanka? Badbaadada aa sheegtay cidda samayn karta waayo?
Waxaa waaye dalkan horta dadkan Ilaahay baa u maqan. Waxaa waaye alla qabana ma qoofaan lahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa duul dadkan badbaadiyay inay soo bixi doonaan oo ninkaana gacanta ka qabto maalin cadka kaarka mataqaanaa weydaariye.
Waa gartay.
Oo hamiga iyo waxa hadda ku fakiraya oo ah burburka iyo waa haysanaya. Hadda waad aragtay, fiiri dhaqanka kaligii taliyaha, waxaa lagu yaqaanaa in talada oo dhan hal qoys inay ku koobnaato.
Waa gartay.
Hadda familkiisi, gabadhiisii, ilmihiisii, wiilkiisii, xaasiskiisii, jaadka u xir.
Madaxa ciidanka ilaalada gaarka madaxweynaha wiilkiisa Cabdifataax.
madaxa ilaalaha gaarka waxoo dhan, haa, waxoo dhan ba waxaan ku yidhi jaadkii, shidaalkii, maxaa la yidhaahdaa, wixii mataqaanaa ummaddii cunaya, qutuldaruurigii, baqaaradii, bakaaraha, meel walba qoyskiisa u xiray. Magaaladii maanta marka shiidka ka jiray iyo wadankii dhan meel walba isku xiran, dukaan furan male, diyaarad degaysa male, gobol furan male, meel walba waaba qam, meel walba isku xiranta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka waa dhaqan keliya taliyaha lagu yaqaano waay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xataa markii waddan awood ciidan lagu qabsanayo, dabcan waxay u baahan tahay quwad ciidan, hubkeeda iyo taakuleynteeda. Marka inkastoo ciidanka Soomaaliya ay dhismayaan oo meel fiican ay marayaan, inkastoo shirqoolo la sheegay in lagu laayay, marka madaxweynaha imanka hub buu soo daadgureeyey, heshiisyo hub iyaga difaac ayuu galay, dowladahaas hub bay ugu deeqeen Soomaaliya, kuwana way yimaadeen, kuwo kalena dhex ayay kusoo jiraan sida aan macluumaadka ku heleyno. Hubkaasi iyo ciidankaasi dhismaya, ma waxaad leedahay madaxweynuhu dana gaar buu u wataa ee uma socdo qaran la dhisayo mise la difaacayo?
Dana gaar uu ku wataa oo isaga u gaar ah inuu hawshiis ku fuliyuu rabaa, inuu dagaallo ku riduu rabaa, inuu ummadda ku jujuubuu rabaa. Go'aankaasna ninkaan meel ugu xariiqan yahay, beesha caalamkana dhinaceedu iska soo xiray. Waxaa la shaqaynaysa Qaramada Midoobay, waxaa la shaqaynaysa mataqaana Augustina, mataqaana ninka la yidhahdo midkaan ninkaan meeshan joogo oo James Swan.
James Swan. Midka hadda ergeyga Qaramada Midoobay.
Waxaa la shaqaynaya mataqaanaa reer Yurubki, waxaa la shaqaynaya Maraykankii. Waxaasoo dhanna danahooda bis annaga noo saxiixideen, waxaan rabna bad iyo biri iyo shidaal iyo uraniumna si Soomaalidan kama halo dumar dhahan hadaa rabtid.
Ugu dambeyn.
Isaga laakiin wuxuu hilmaansan yahay dadkan maalin cad inay dilayaan, hilmaansan yahay maalin cad dadkoo fiirinaya inay dilayaan, sababta ummadan ummad qariban oo waxaa waaye waxay xiirinaya aysan jirin, dagaal ka soo baxday, qabiil qabiil ah. Waxaa waaye nin walba qorigiisa akaha guriga.
Marka madaxweynaha dhul minaysan buu ku dul taagan yahay.
Madaxweynaha meeno
Kama warhayo waaqiciga guud ee dhabtaa baa leedahay.
Madaxweynaha qori dab uu ku ciyaaraya, mana oga isaga.
Waayahay.
Ha, waxaa waaye maanta cunuga ugu yar oo
Cashir maxay ugu noqon weysa wixii ka dhacay baa laleeyahay Raas Kamboni iyo meelo kale, Doolow oo kale?
Madaxweynaha wuxuusan ogeyn.
Ilaa ibaar dheere xitaa haddaan ku darno.
Madaxweynaha hadda wuxuu ka shaqeynaya hubka usoo gelin waxay tahay dadka inay islaayaan. Gobolladii oo dhan bu isku soo laayay. Laga soo bilaabo Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni, xabad waa isla qiiqday. Caasimadii aan nabdooneed oo lasoo wada galay oo faatixada lagu akrinayay oo Ramadaanta lagu soomayay oo dadka ilaahay bismillahi raxmaan raxiim. Tiina hadda wuxuu ka bilaabay dagaalka 4 bilood oo loo noqonaya habeenaha maqlaysa mayna inuu isku dhufturo ayagana.
Arrinta la leeyahay Xamar anigaa iskale oo run ah baa la soo bandhigaya.
Hubkaasaa geliya Gobolladii waa lagu soo diriraan ku yiri. Xamara nabadaas maahan, ayadana waxaa la rabaa waqooyi koonfur. Madaxweynaha marka waxaa ka dhadhacsan marka inuu dadku intuu isku laayo marka isku baaba'aan intii horta soo Aad xukuntid.
Madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh mise leedahay ma ka badbaadi doonaa falcelinta siyaasadeed iyo midda ficil raggii uu shalay isagaba la garabka ahaa ee wixii isagu aaminsanaa maanta aaminsan, balse uu leeyahay waa qalad? Falcelintooda ma ka badbaadi doonaa oo Farmaajo, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo ragga kale oo miisaanka leh, Saciid Deni, Axmed Madoobe, raggaasoo isku tegay, madaxweynuhu ma ka badbaadi doonaa arbaxshadooda?
Madaxweynaha isaga ka horreey horta uu ka nasiib badan yahay 100%.
Muxuu kaga badan yahay nasiibka?
Baarlamaan tabcaan ah iyo macaarad tabcaan uu kusoo aaday.
Laakiin ogow, waqti bay xeerinayaan baa laleeyahay.
Marka waxaan leenahay Mucaaradka ha isdhiseena.
Mandate-ka madaxweynaha.
Waxaa waaye mucaaradka ha isdhiseena, waxay ka shaqaynayaan iyo qabyaaladda iyo gabashada ha joojiyaana, ha la isdhiso, mucaarad tayo leh oo tabar leh oo dalka badbaadin kara ha la keeno.
Ha joojiyaan baa leedahay. Oo qorigooda wato.
Qori iyo af iyo adinba mucaarad dalka badbaadin kara ha la keeno. Dalka maanta badbaaduu rabaa. Ummadda maanta waxaa waaye way silacday, inta xabadda isku layso isbaabi'isay ma ahan, intii kaloo soo hartayna baahi bay u dhimatay oo akoonkii madaxweynaha ka xirtay, baqaaradii bakaaruhu ka xiray, meel walbuu ka xiray, wax usoo degaya male, qof qof salaamaya ma jiro. Akoonadii o dhan waa xiran yihiin, eelaboorradii iyo gobolladii o dhan waa xiran yihiin, waad ogtahay.
Magaalada marka indhahaas ku haysataa iyo dadkeegu.
Wax maanta kala socdo inaba ha yaraatee ma jirto, waa dhaqan kaliya talis waaye. Dalka hala badbaadiyo.
Guud ahaana qaybtan idinkaga imaaneysa shabakada caalamiga ah ee Qiima TV ayaa intaasi ku dhan oo aan ku lafaguraynay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka. Waxaa marti inoogu ahaa siyaasiga da'da yar ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamed Aadan Rukow oo xog ogaal u ah xaaladda waddanka iyo waxa iminka dhacaya. Aad uad mahadsan tahay, Master Rukow.
Sidoo kale waa mahadsan.
Idina daawadayaal waad ku mahadsantihiin. Tan iyo kula dambe la socosho wacan qeybaha kale idin soo aadan. Nabadgelyo.